Hi Ridwan. Where we going?
We going in the park.
We going to hospital?
We going in the slide.
What do you mean?
We going
Af Soomaali ku hadal. Xagee u socotaa?
We going in the park.
Taabo, taabo. Elevator taabo.
No, we were this moment we going up.
Hosbitaalkan hadda imaanay, insha Allahu tacaala. Meesha waa meesha emergency ah laga galo. Hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, asxaabey, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan update idinka siiyo xaaladda Raxma. Hosbitaal ayaan hadda ku jiraa. Hadda waxay noo tahay 9 saac oo habeennimo ayay noo tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way umushay, alxamdulilah. Gabar ayaa nagu soo biirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, gabar ayaa idinku soo biirtay, maasha Allah. November 24, 2019 waxaa nagu soo biiray gabar. Dabcan maanta ay taariikhdu tahay November 24, 2019, ilmo badan ayaa adduunka kusoo biiray, gaar ahaan ilmo Soomaaliyeed. Ilmahaasi ayay maanta ka mid tahay gabadheena, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raxmana caafimaadkeeda aada iyo aad buu fiican yahay, iyadana way fiican tahay. Insha Allahu tacaala waan u tagi doonaa Raxmana, waad arki doontiin. Gabadha nagu soo biirtan insha Allahu tacaala waad arki doontiin. Labadaba caafimaad ayay qabaan insha Allahu tacaala, saas la socda. Qolkoodan ugu tagi doonaa. Hosbitaalka oo dhan cabsi cabsi waaye, waxa jooga malahan, waa habeen bar. Insha Allahu tacaala waan u tagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Raxmo iyo gabadhii yarista ahayd ayaa la jooga. Haddaan usoo galay. Marka meeshana waa la wada horta, waa habeen, hoos aan u hadlaynaa haddii la maqlay nin raalli ahaada. Waatana, maasha Allah, waxaa leenahay adduunka kusoo dhawaaw. Raxmaan idinku wareejinaya. Marka iyadana maasha Allah caafimaadkeeda aad iyo aad buu u fiican yahay. Raxma, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum, waani salaamo kulligiin dadka ku xiran Qays iyo Raxma Channel. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay, waana ku mahadsantihiin ducadiina. Aada iyo aada niigu mahadnaqaya ducadiina, waan helay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Anigana waa caafimaad qabaa, baby way caafimaad qabtaa. Marka haa, gabar waaye hadda, alxamdulilah. Marka insha Allah berina waan ka baxeynaa haddii Alla idmo. Hadda fasaxa ahaa, fasaxaan qaatay hadda, fasaxayga waa ka hadda waa kasoo noqday. Insha Allah hadda kabacdi waa ismaqleena, waana is arkeena insha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Haye Raxma, bas maadaama meeshan habeen bar tahay, marka si fiican dee asxaabta u salaameynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay adigana, maasha Allah.
Insha Allah hay.
Maasha Allah, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hosbitaalka haddaan ka baxaya, hadda waxaan usii jeedaa guriga. Maanta guriga iyo hosbitaalka ayaan ka dhexeeya. Nin iyo bar iska dhig waayo sheekadu, nin iyo bar. Raxmo waxay tiri nin iyo bar iska dhig. Marka insha Allahu tacaala haddaan ka soo baxay, aad iyo aad bay u fiican yihiin ilmihii. Aan hadda insha Allahu soo booqan doonaa. Hosbitaalka berri way ku jireysaa hadday ugu badato, berri iyo berri dambo, 2 habeen ayay ku jireysaa hadday ugu badato insha Allah. Habeen dambe way soo baxi doontaa saan u maleynayo. Kolley caafimaadka cunugta iyo iyadana aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawadayaal ducadiina. Waad ku mahadsantihiin, wayna soo gaartay, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, hadda gurigaan jooga, alxamdulilah. Raxmo iyo cunugta yar hosbitaal ayaan uga soo tagnay. Guriga Ridwaana hurda, qolka Ridwaana hurdo. Mataamahana waxay joogaan, mataamahana waxay jiifaan qolkaas, qolkaasay hurdaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaaladdu waa caadi, balse ninkii muxuu dhahay riwaayadii, ninkii qosolka badnaa oo riwaayadda ku jira muxuu yiri? Shurufle. Marka maanta Raxmo guriga ka maqan tahay, Qays shaqa u taallo, dhexduu dhuuqsaday. Insha Allahu tacaala howsha guriga, ilmaha, wax oo dhan. Marka insha Allahu hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rabaa howsha inaan sii wado ilaa ay Raxmo maaragtay booska kusoo laabato insha Allah. Daawadayaal, aad aad baad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala arrimihii kheyr ayay noogu soo dhammaadeen. Raxmo markay guri imaadana waa idinla soo hadli doontaa insha Allah. Ducooyinkiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal. Walaalo jira Allah idinka dhigo, walaalo jiraad tihiin, jir oo jooga, nabad ku noolaada. Dalkeenan Ilaahay nabada nooga dhigo. Malaa'igta Ilaahay ha idin jeclaato, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ha idin jeclaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.